In ka badan 20 askari oo Israa'iil ayaa mar kale maanta lagu In ka badan 20 askari oo Israa'iil ah ayaa mar kale maanta lagu dilay xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo Israa'iil. Qorshe damac u ahaa Israa'iil inay gudaha u tilaabaan dhanka Lubnaan oo fashilmay maalintii shanaad oo xiriir ah, iska horimaad adag ay la kulmayaan. Jabkii ugu weyn ayaa soo gaaraya ciidamada Yahuudda, meedadkoodu waxay daadsan yihiin furmaha. Ciidamada hubeysan Xisbullahna waxay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan. Warbixinadii ugu dambeeyey, saxbiyaal, sanad kadib Maraykanka waxa uu walaac weyn ka muujinayaa xaaladda Gaza. Aqalka Cad ee Maraykanka war uu soo saaray ayaan barnaamijkeena ku eegeynaa iyo dagaaladii ugu dambeeyey. Muuqaalka like saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa iskahorimaadkii ugu cuslaa oo ciidanka Israa'iil ay la galaan Xisbullah saacadihii dambe ee xalay ilaa maanta ku dhintay xuduudda Lubnaan ay la wadaagtay Israa'iil, xilli ciidanka Israa'iil waxay isku dayayeen, baa la yidhi, inay gudaha u galaan waa koonfurta Lubnaan. Si aan horey loo arag ayay diyaaradaha qumaatiga u kacay Israa'iil waxay ahaayeen kuwa aanu kala joogsi lahayn tan iyo saakay, waxaana suuragal ay ka dhigtay mid ka mid ah khasaarihii ugu sarreeyey in ay la kulmaan ciidamada Israa'iil. Ciidamada Xisbullah ayaa waxay ku sugnaayeen duleedka furunta koonfureed ee dhanka Lubnaan ay kala wadaagtay Israa'iil xuduudda, waxaana ay maalmihii ugu dambeeyey dagaal toosa la galeen ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxay ku dhawaaqtay 5 maalin ka hor howlgal dhulka inay ku gelayso gudaha Lubnaan, laakiin ciidamada Xisbullah ma aysan iska waalin. Maalin walba ruqaansiga ay isku dayaan waxay la hortaagan yihiin weeraro iyo dagaal toos ah, umana aysan suuro gelin xitaa 1 mitir oo ka mid ah dhulka Lubnaan inay u tallaabaan ciidamada Israa'iil. Saacado yar oo ka mid ah maalintii saddexaad ee dagaalku uu socday ayay gudaha u galeen qayb ka mid ah godadku ay leeyihiin ciidamada, balse waxay ahayd taatika dagaal, waana laga soo eriyey durbadiiba. Taasi waxay keenaysaa in marka la isku daro shantan maalin ciidamada ka dhintay ay ku dhow yihiin 50 askari, boqolaalna ay dhaawacmeen. Taasina waxay ku tusinaysaa in Israa'il jab weyn ay la kulmayso oo ay adag tahay inay horumar ka samayso dagaaladan. Iska horimaadyada tooska ah ee ka dhacaya magaalada la yidhaahdo Aldaysa ee ay isku dhaceen ciidamada saqdi dhexe ee xalay ilaa saakay in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen, balse Xisbullah ayaa madaaficii qaraxyo la beegsatay, taasi oo dib u celisay ciidanka Israa'iil oo meed iyo dhaawac wata. Mar kale waxa ay isku dayeen inay usoo dhaqaaqaan dhanka magaalada Aledasa, si la mid ah ayaa madaafiic looga hortegay ciidanka Israa'iil. Waqti horeba waxaa lagu sheegay dagaalada soo gaaray saakay kuwii ugu cuslaa tan iyo 2006-dii oo ay isaga hor yimaadeen Xisbullah iyo Israa'iil. Weeraradu waxay yihiin kuwo adag, waxaana taasi ay waa saameyn ku yeelanaysaa nolosha kumanaan qof oo waxba galabsan oo Israa'iil ah, waxaana lasoo warinayaa in xitaa reer Lubnaan ay halis weyn wajahayaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa ku soo waramaya in xaaladdu ay ka daran tahay sidii hore oo laga yaabo in xaalad dagaal ay hal mar isku rogto guud ahaan markii loo eego xaaladda Gaza. Haddii dhanka kale aynu eegno, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu sanad ku dhow uu ka hadlay xaaladda Gaza, isagoo sheegay in sanadka colaadda jirtay ay riski weyn ku tahay dunida oo dhan, suuragalna ay ka dhigi karto in colaad aan dhammaan dunidu ay ka dhacdo. Saraakiisha sarsare ee Pentagonka Maraykanka iyo saraakiisha waaxda arrimaha dibadda ayaa uga digay maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden dembiyada dagaala ee Israa'iil maalmo kadib markii uu bilaabay dagaalka Gaza 7-dii Oktoobar 2023. Baaritaan ay samaysay wakaaladda wararka Reuters ayay sidaasi ku ogaatay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in Jimcihii, kadib markii ay dib u eegis ku sameeyeen saddex qaybood oo email ah oo ay isweydaarsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Maraykanka, kuwaasi oo ku tiirsanaa ama ku taariikhaysnaa 11-kii ilaa 14-kii Oktoobar. Saraakiishu waxa ay ka dhawaajiyeen in tirada dhimashada ee sii kordhaysa ee Gaza ay jebin karto sharciga caalamiga, islamarkaana ay saameynayso xiriirka Maraykanka iyo dunida Carabta. Fariimaha ayaa sidoo kale muujinaya cadaadiska gudaha ee maamulka Biden si ay u beddelaan fariintooda inay muujiyaan midnimada Israa'iil oo ay ku jiraan naxariis darrada Falastiiniyiinta ay ku hayaan, baahida loo qabo in la oggolaado gargaar bini'aadanimo oo dheeraad oo Gaza ah. Baaritaanka ayaa sidaas lagu ogaaday iimail la diray 11-kii Oktoobar, 5 maalmood kadib weerarkii Xamaas ee Israa'iil ayaa bilowgii duulaanka Gaza. Saraakiil sarsare oo Maraykanka ka tirsan iyo diblomaasiyadda dadweynaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Bill Rosso ayaa u sheegay saraakiil sarsare oo Maraykan ah inay lumiyeen kalsoonida dadka shacabka ahayd ee Carbeed ee ku hadla af Carabiga iyo dhegaystayaasha, iyagoo aan wax ka qaban dhibaatooyinka bini'aadanimo ee Gaza. Maalintaas wasaaradda caafimaadka Gaza waxay diiwaan gelisay dhimashada ilaa 1200 oo Falastiiniyiin ah, Waa hal maalin oo keliya. Jawaab la'aanta Maraykanka iyo xaaladda bini'aadanimo ee Falastiiniyiinta keliya ma ahayn mid waxtar la'aana oo aan faa'iido lahayn, laakiin sidoo kale waxa na lagu eedeeyey in aanu ka qayb qaadano dembiyada dagaal ee suurtagalka ah, innaga oo ka aamusnaa ficilada Israa'iil ee ka dhanka ah dadka rayidka, ayay qortay warbixinta. Sidoo kale waxay ku boorisay maamulka Biden inuu qaaday tallaabo deg deg ah oo uu ku bedelayo mowqifkiisa guud ee taageerada hagar la'aanta ah ee Israa'il ka bixisay weerarkii 7-dii Oktoobar ee dagaalkii xigay ee Gaza. Markii dambe ayuu xilka iska casilay bishii Maaj, isaga oo sabab uga dhigay arrimo isaga u gaar ah. Waraaqadaha daadgureynta ayaa sidoo kale ahayd mid maalin walba soo bixaysay. 2 maalmood kadib, Oktoobar 13-keedii, Israa'iil waxay waraaqado ku daadisay waqooyiga Gaza, taasi uga digaysa 1 milyan oo qofood in guryahooda ay uga baxaan 24 saac gudahood, iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu baabi'in doono Xamaas oo dhan. Kadib markii taleefonka gaarka ee uu leeyahay guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC, ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha difaaca ee Bariga Dhexe Dan Stammel ayaa maalintaasi ku qoray emailka kaaliyaha sare ee Biden in hay-adda bini'aadanimo ay kor u qaadayso qayladhaan gaar ah oo Israa'iil ay ku dhowdahay inay gasho dembiyo dagaal. Qadka ugu muhiimsan ee ICRC da waa in aysan suuragal ahayn in 1 milyan oo rayid ah ay si deg dega u socdaan ama ay ka baxaan halkan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa intaasi ku dartay in sarkaal Maraykan ah oo ku jira silsiladda waa emailka uu sidoo kale sheegay in aanu suuragal ahayn in la sameeyo daadgureynta oo kale iyada oo aan la burburin musiibo bini'aadanimona ay dhicin. Saraakiisha kale ayaa waa ka dhawaajiyey digniinta, iyaga oo ugu baaqay maamulka inay ku qanciyaan Israa'iil inay ka gaabiyaan barakicinta dadka rayidka ee koonfurta Gaza, ayay warbixintu ku dartay. Isla maalintaasi ayay ahayd markii maamulka markii ugu horreysay uu qiray dhibaatada Falastiiniyiinta mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dooxa ee dalka caasimadda Qatar ah xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Sidoo kale dhibaatada weyn ee ka dhacda Gaza waxaa qayb ka ah hubka Maraykanka uu siiyey Israa'iil. Reuters waxay ogaatay in 14-kii Oktoobar la taliyaha sare ee difaaca Israa'iil uu iimail u diray dhiggiisa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu uga codsado in la dedejiyo shixnadaha qoriga. Jupiter Lemon, ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha difaaca ee dimuqraadiyadda, shaqada iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda, kaas oo dib u eegis ku sameeyey iibinta hubka ee suurtagalka, ayaa ku tilmaamay in loo diido hubka Israa'iil isaga oo tix raacaya dhaqanka cutubyada booliska qaranka Israa'iil oo ay ku jiraan xuduudda Yamam, cutubyada roondada iyo dhammaan dhinacyada. Lemon waxa uu warqad ku sheegay inay jiraan warbixino badan oo ku saabsan ku lug lahaanshaha Yamam iyo xadgudubyada weyn ee xuquuqda aadanaha. Tani markii uu dagaalku bilowdo, Maraykanka waxa uu u diray Israa'iil tiro badan oo hub ah oo ay ku jiraan kumanaan gantaala ah oo si saxa loo hago iyo 2000 oo pound ah oo u dhiganta ama culeyskoodu yahay 900 oo kilogaram oo bambaanooyin ah, waxaana wakaaladda wararka Reuters ku dartay iyada oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah. Ku dhowaad hal sano ayuu u socdaa dagaalka aan joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku haysa Gaza. Wasaaradda caafimaadka waxay Jimcihii sheegtay ugu yaraan 41,802 qof oo Falastiiniyiin in la dilay, laguna dhaawacay 96,844 qof oo Falastiiniyiina, kuwaas oo waxba galabsan. Tani markaasi Maraykanka waxa uu taageero toosa siinayay dhinacyada Yahuudda iyo ciidamada gumaystaha ah, waxaana uu si ba'an uu u taageerayay in la baabi'iyo shacab aan waxba galabsan oo reer Falastiina. Dhibaatada Gaza ku dhacday waxay ahayd mid indhaha aan laga qarsan karin oo ay dunidu wada argaysa, laakiin dunida oo dhan ayaa ka gaabsatay, waxaana taasi ay daba socotay kadib markii qorshahan uu noqday mid aad u adag oo ay dhinacyadu ku doonayaan isbeddel weyn. Hadda waxa ay dhinacyadu rajeynayaan in isbeddel uu ka dhaco oo dimuqraadi ah, laakiin suurtagalnimadeeda ayaa ah mid aad u yar, mana jirto tallaabo gooniya oo ay dhinacyadu qaadi karaan haddii Israa'iil aysan xal waara u keenin waxa ka socda Gaza. Israa'iil sidoo kale waxay rajeynaysaa mar kale inay bilowdo sanad kale oo dagaal ah iyo baabi'in ah iyo burburin ah, waxaana ay rabtaa inay sii laba jibaarto colaadeeda iyo dagaalkeeda, taas oo qorshaheedu yahay in aysan marnaba u aaba yeelin waxa ay falayso ama ficilada guracan oo ay samaynayso. Maraykanka waa lagu eedeeyaa garab istaagiisa Israa'iil, mana eedin ilaa iyo hadda, laakiin Joe Biden oo warbaahinta ka soo muuqday aad ayuu uga xumaaday amar diidada Netanyahu ee Maraykanka. Netanyahu waxa uu gebi ahaanba diiday amarka Maraykanka iyo reer galbeedka, inkastoo mararka qaar falanqayaashu ay dhahaan waa jiliin ay isku eg yihiin Israa'iil iyo Maraykanka ama Netanyahu iyo Biden, sababtoo ah Ma jiro awood kale oo Israa'iil ay leedahay haddii Maraykanku uu ka goosto sanadda military kana baxo garabkeeda. Israa'iil waxay noqon lahayd meel baaba ah, dal aan awood lahayn oo aad u liita haddii Maraykanka iyo reer galbeedka aysan taageero garab ah aysan siineen oo hoo iyo hiilba ah. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaa barnaamij wareedkeenna. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono saxabiyaal, nabadgelyo.